Weliba aan oran karo lagu bartay inay afxumo iyo aadaab daro ku dhaqmaan, lagu bartay social media. Niman fara badan oo ammaan naga mudan oo inaan kor u qaadna naga mudanaa jira, oo ummadda Soomaaliyeed kuwooda liita wax tara, kuwooda warbixinta gaari la warbixin sax ah siiya, kuwooda dowladnimada wanaajiyaa jira. Kuwaasoo dhan ammaanay mudan yihiin. Marka aan qof xirno, waa inaan qof ammaannaa si qofka kala duwanaanshaha loo arko. Marka insha Allah kuwo badan oo aan ammaani doono, shahaado guddoonsiin doono, xalfad aan u qaban doonaa jira. Kuwa abaarta ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed caawiyaa jira, kuwa ummadda Soomaaliyeed cuuryaankooda daba taaganaa jira. Ma ahan marka annaga inaan kan xun keliya qabano, kan wanaagsanna insha Allah jimcaha soo socdaan rajayna insha Allah inaan goob fagaaraha magaalada Muqdisho isugu keeni doono kuwo badan oo wanaagga ka shaqeeyana, shahaadooyin aan guddoonsiin doono haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed. Laakiin waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku taagan, yacni view keliya raadi, TikTokgaaga ha daawato 100,000 si ay u daawato jirkaaga qaawiyo niiki, ama si ay TikTokgaaga loo daawado qof caay hadday ku jirtid, qof aad caaysay shilin aad ku heshay waxba ka faa'iidi maysid. Annaguna kaa hari mayno haddaad dalka joogto, haddaad dibadda joogto. Marka waxaan leenahay, haddii dibaddiina wanaag lagu joogi waayo, dalkiina wanaag lagu joogi waayo, waxaa garan doontaa meesha kugu habboona lagu geynaa, sharciga iyo cadaaladna waa lagu waafajinaa insha Allah. Ma ahan wax qof gaara loogu dan leeyahay. Gabdhaha ka horeeyo la xiray, sharciga la waafajiyey, oo hadda ayagaa hanuunsan. Gabdhihii ayagaa dad waxbarooyo leh, waraahooy, waxaas waa qaldan yihiin. Sharcigiiyayba soo barteenba, tababaray soo qaateenba. Yacni hadda waxay taagan yihiin qodobkaasaa ku qabanaya jooji. Marka kuwa kaloo dhimanna sharcigaasaan baraynaa, qodobada dadka qabanaya inay wacdiyaan oo ay soo fadhiistaan aan ku sababaynaa insha Allah.
Waa gartaliye, waxaan ka warhaynaa in anigu waxaa maqalnay garyaqaan keliya la xiray, mara kalaa jira oo social media laga yaqaano xalay howlgalkaas kusoo qabateen.
Haa, laba qofood oo kalea jirta. Insha Allah waa lasoo baahiyey ayagana, weliba kuwana hadda lagu daba taagan yahay oo raad ku leh arrinta ninkaas. Marka intoodaba kiiska marka hore afkaa la qabtaa, dabadeed marka la dabagalo qof walbuu raad ku leh waa lasoo qabtaa. Waaxda cyber crime-ka ee hoggaanka baarista dembiyada iyo qaybta guud oo wada shaqaynaya, qof walba live-ka oo soo fadhiisto waa degsan yahay. Ma aha wax naga buuxsamaya male. Haddaad 20 saac fadhiso, annaga waa degsan karnaa live-kaaga, waana duuba karnaa. Server ayaa yaala CID lagu keediyo qodobada ku xadgudubtay. Markii adigaa ka baxdo, tiimaa fadhiista, analyse gareeya muxuu ku qaldan yahay, muxuu ku xadgudbay, kan ummadda ku dhibaateeyey, kan sharciga ku dhibaateeyey, kan muwaadin Soomaalida ku dhibaateeyey. Kadib markii lasoo gudbiyo, saldhigga uu degan yahay waa la raadiyaa, waa la dabagalaa, guriguu degan yahay, saldhigga uu ka degan yahay loo diraa, waa lasoo qabtaa. Markii la qabtana sharcigaa la waafajiyaa, annagoo xeer ilaalinta ku wareejinayna eedeymaha galkiisa iyo dembiyada uu galay. Marka waa socdaa processka, baaristana waa socotaa, kuwo badanaan ka daba keeni doonaa insha Allah beri iyo saa dambe.
Waa gartay. Maxaa nooga sheegi kartaa haddaan magacyada noo sheegto ragga kaloo la xiray, haddii okay tahay, booliisku ogol yahay?
Waxaan rabaa, Cabdifataax, haddaa sheegtay booliiska xasuusanaysaa kuwo badan oo raad ku leh arrinkaas oo hadda analyzing ku jira, yani xogta sii helaya. Marka waxaan jeclahay inaad ka gudubtaan, shir jira idaan ka qaban doonaa toddobaadkan gudihiisa, raxan reebna waa kusoo laaban doonaa haddii Alle.
Waa mahadsanta. Okay, arrintii maanta dhacday oo dowladdii la celiyey, anigoo shaqadaadii lug ku leedihiin booliis ahaan, ma lug baa ku leedihiin mise waa wax hay'ado kale waxaad u xilsaan? Maxaase nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Annaga horta ma xukunno civil aviationka, diyaarad hawada ku jirtana ma la socon karno oo dadaa noo qaabilsan. Fasal ahla dhikri in kuntum laa taclamuuna la yidhi. Waxaa la weydiinaa diyaarad wixii saaran iyo wixii soo fuuli doonaa civil aviationka la weydiinaa. Laakiin hal arrin aana ka kaftamaynin oo annaga waajibkeena ahaa jirta. Muddo 2 sano laga jooga, golaha wasiirada, may sanad iyo bar, golaha wasiirada waxay ansixiyeen magaalada Muqdisho gudaheeda inaanan qori AK-47 ka badan waardiye ku wada karin, baabuur qori lala fuuli karin. Annagoo sharcigaas dabaqayna, cid looga darnaanayana ma jirto, qof lagu ammaanayana ma jirto. Qori AK-47na wax ka badan magaalada Muqdisho laguma wada karo. Iska badaa BKM, kaba sii xag jira 7 7 waa lidka diyaaradaha. Sabab magaalada Muqdisho hadda lidka diyaaradaha loogu soo qaatay ma jirto. Sida horeba idinku xaqiijinay, anagoo staff la'aana magaalada afarteeda koona meesha rabna tagnaa. Waagi horena staff wada jirnay. Xamar nabad waaye. Keliya qaladka jira wuxuu yahay, annaga waxa la celiyey kama warhayn. Hadduu airportka kasoo degi lahaa, booliisaa joogo, marna looma ogolaadeen qori BKM diyaarad laga soo dejiyo inuu magaalada soo galo. Annaga shuruucda dawliga aan ku dabaqaynaa, sharciga laga soo saaray. Amniga magaalada Muqdisho waa nabad. Waxaasna xeer golaha wasiirada soo mareen waay maahin wax hadda shirkan oo lagu soo saaray oo shirkan lagu carqaladaynayo ma ahan. Waa arrin golaha wasiiradu ay ansixiyeen, waa arrin magaalada Muqdisho ammaankeeda lagu ilaalinayo, waa arrin waajib yahay in ammaanka la sugo. Qori aake ka badan qof laguma waardiyeyn karo.
Marka waxay ku heshiiyeen golaha iyo mucaarad iyo muxaafad midna ma aqaan aniga, mucaarad iyo muxaafad mid aan danka leeyahay ma jirto, laakiin dhammaan laamaha amniga qori BKM gaari saara magaalada Muqdisho ma mari karo. Waa amar golaha wasiirada ansixiyeen. Ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda, militarigaaba laga diiday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baabuurta saadka u qaada markay magaalada soo galayaan gobolka Shabeellada Hoose ugu soo tagaan, kuwa Shabeellada Dhex ka yimaadaan Balcad ay ugu soo tagaan. Magaalada Muqdisho waxaanba rabnaa hadda rabaa ummaddu inaan u sheego sanadkan intaan bishii lixaad la gaarin magaalada Muqdisho qayb ka tirsan inaan ciidanka booliiska xitaa qori lagu arki karin oo ay budud loo dhiibi doono iyo bistoolado. Marka meesha aan u socono halkaas budud iyo bistoolo in lagu shaqeeya u socona ama BKM hadda aqbalaynaa. Aniga qof ummadan lihi, diyaaradna ma ogi, wax saarnaana ma ogi, mana aqaano diyaarad meel laga xukumo, laakiin magaalada Muqdisho ee aan ku sugannahay ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah looma aqbalaayo qori BKM qof wata, cid walba ahaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iska dhigay, ra'iisul wasaaraha iska dhigay, lidka diyaaradaha seven diyaarad hadda aan gubaynaa cadow wataay ma jirto. Marka waxaan leenahay annaga qoryaha waaweyn sharcigaa mamnuucay, sharcigaasaana ku fulinaynaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Marka si aan dadka usoo qabto hoos jooga, waxaan kor dadka kor joogan ku bilaabeynaa. Waxaan rabaa bal qofkii degdegsan oo hadda degaaya ha qaato marka ugu horeyso.
Hadda tegi rabaa. Xoogaa yara mashquul.
Dr. Cusmaan, su-aasha ha qaado.
Waa mahadsan tahay, doctor. Ninka la yidhaahdo taliya Cabdifitaax Aadan Xasan waan salaamayaa. Respecti waa dadka noo taagan oo waqtigiisa geliyey in aan muxuu ahaa